Ku dadaal naxariista oo ku dadaal kalgacaylka. Kalgacaylka wuxuu yimaadaa markii laysweydaarsado. Dhinacuu ka bilowdaa, dhinac kalena wuu dhammaystiraa. Bulshadeena marka inta badan waxaa dhaca ama waxaaba ku badanba furiinka. Furiinka maxaa keena? Inta bannaanka la kala joogo, lees yaqaano, lees baranayo, hadallada kan ugu macaana leesdhahayaa, ii sheegaya, wada xiriirka kan ugu wanaagsan uu noqonayaa, kelimaadka la isticmaalayo kelimaadka ugu macaanay noqonayaan. Markii laysu yimaado, marka sanad marka la wada joogo, ayaa meeshii kalgacaylka halkii uu ka siyaadi lahaa hoos u dhac ayuu imaanaya. Marka hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Taasina maxaa keenaya? Marka lama adkaynin xiriirkii. Marka xiriirkan mar walba wuu dabcaa. Markuu dabco waxaa lagaa rabaa inaad adkaysid. Maxaad ku adkaynaysaa marka? Haddii xaaskaaga wejigeeda aad eegtid, il naxariis leh ku eeg. Markaad la hadlaysid, hadal deggan oo macaan oo xikmad leh kula hadal. Haddii mid ka mid ah ama xaaska ama sayga khalad uu ka dhaco, u caqli celi. Laakiinse ragga Soomaaliyeed inta badan xaaska hortooda markay taagan yihiin waxaad u malaysaa inuusanba khalad ka dhicin. Adeer, malaa'ig ma tihid, khalad waa kaa dhacaya. Haddii xaaskaaga ay ku caqli celiso, dhegayso, iyadana u caqli celi. Waayo inaad wax u sheegtid oo si wanaagsan wax ugu sheegtid, si deggan waxaad ugu sheegtid, waxaa ku adkaanaya xiriirka idinka dhexeeya labadiina. Nolosha lamaanaha waxay idinkaga baahan tahay ixtiraam badan, qadarin badan, ismaqal badan iyo dulqaad badan ayay idinkaga baahan tahay.